Soo dhawaad ardayda ku taxan barteen Master Haybe Academy. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo mar kale iyo course cusub. Course-kan waxaan ku qaadan doonaa oon ku baran doonaa waxa loo yaqaano Adobe Encoder, yacni qaabka muuqaaladaada loo render gareeyo adigoo markaas adeegsanaya software-kan loo yaqaano Adobe Encoderka. Insha Allah muuqaalkeenan maanta waxaan diiradda ku saari doonaa, sidoo kalena aynu ku baran doonaa step by step qaabka encoderka uu shaqeeyo iyo sida uu kuugu sahlayo shaqadaada, hadday tahay muuqaalo iyo hadday tahay markaas animations, motions iyo waxyaabo kala duwanba. Sawaad ogtihiin, barteenan Master Haybe Academy waxaan kusoo gudbinaa koorsooyin iyo casharo taxane ah, isla markaasna aan kaga hadlayno graphic design, video editing, social media marketing iyo sidoo kale web design ama web waxa loo yaqaano web dev. Insha Allah muuqaalkeenan waxaan rajeynayaa inuu noqon doono mid aad ka faa'iideysan doontaan iyo koorsadaniba. Koorsadan saan soo sheegnay waxay ku salaysnaan doontaa Adobe Encoder. Inta badan koorsooyinka ku jira barteena Mr. Haybe Academy waxay u badan yihiin koorsooyinka Adobe. Saa ujeedaan, iminka waxaan ka sameynay Adobe Audition, Adobe Illustrator, Adobe After Effects, sidoo kale waxaan ka sameynay Adobe Premiere iyo sidoo kale waxa loo yaqaano Adobe Photoshop. Insha Allah waxaan rajeynayaa softwarekan oo isaguna ah Adobe Encoder inaad ka faa'iideysan doontaan sidii casharadii hore aad uga faa'iideysateen. Waxaana rajeynayaa in ka badan waxaa ku jira barteenan 10 course in ka badan ayaa barteena Mr. Haybe Academy ku jira. Intaana inaad iyagana soo kale ka faa'iideysan doontaan, intiidin anfacan aad ka qaadan doontaan baan rajeynaya. Ugu horreyn waxaan gudageli doonaa coursekeena, inaga oo markaasi ka horreyn doonaa, waxaan ka horreyn doonaa marka hore Premiereka ayaan ka horreyn doonaa. Marka Premiereka ayaan soo furan doonaa. Marka Premiere waxaa igu jira 25, Adobe Premiere 25 ah iyo sidoo kale Adobe Media Encoder oo 26 ah. Marka insha Allah marka koowaad waxaan ka horreyn doonaa Premiereka ayaan ka horreyn doonaa. Waxaan idiin sheegayaa Adobe Encoderku inuu inoo sameeyo, sidoo kalena inoo sahla shaqooyinkii aan Adobe Premiere ku qabanaynay, hadday noqoto muuqaal samayn, hadday noqoto After Effectgii aan ku samayn karno motionkii iyo waxyaabihii kala duwanaaba, in si fudud uu inoogu render gareeyo. Tusaale, markaad ku render garaynayso, aad ku render garaynayso Premiereka muuqaal, waxaa laga yaabaa amaba inta badan dhacda in ilaa muuqaalkaas uu kuu render garaysmo oo muddo badan hadduu doono uu kaa qaato, yani uu kaa qaato hours inuu qaata laga yaaba, aduu saacado badan inuu kugu qaato. Marka saacadaha badan ee uu kugu qaadanayo ayaa rabnaa inaan save garaysano. Si aan u save garaysano saacadaha badan ee nagu qaadanayana, waa inaan adeegsanaa softwarekan loo yaqaano Adobe Encoderka. Marka waxaa lagaaga baahan yahay marka koowaad ee Adobe Encoder isticmaalaysa amba aad adeegsanaysid inaad adeegsato 25ka, waayo 25 iyo wixii ka horreeyey waxay rabaan buuxbuuxin. Meesha mar haddii buuxbuuxin iyo waxyaabahaas yimaadaanna, course-kii waxaa ku dhacaya inuu muuqaaladay bataan oo kale. Tusaalahaan oo kale ay ardaydu wax fahmi waayaan. Laakiin 25ka imika encoderkuna waa 25, Premierekuna waa versionkii 25ka weeyaan. Marka way is qaadanayaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad midaasi aan isla fahanay. Marka ugu horreyn waxaan rabnaa muuqaalka marka hore inaan Premiere ku sameyno. Marka muuqaalka Premiere ku sameyso amba aad ku sameynayso, waxa muhiima ama inta badan laga maarmaan ah inaan muuqaalka marka aad dhammayso aad render garayso oo uusan jirin ambaba muuqaalo kale haddii ku yaalaan ay kugu adkaanayso in muuqaalkii kuu render garaysmaya aad muuqaal kalena edit garayso, yacni muuqaal kalena aad samayso. Laakiin iminka waxaan samayn doonaa, inagoo muuqaalka halkan aan soo gashanay render garaynayna, ayaan haddana muuqaal kale samayn doonaa. Marka ugu horreyn waxaad samayn doontaa, haddaad imika isticmaali sidoo kale 22, 24 waa caadi, 23, 22 iyo wixii ka hooseeyeyba ilaa 50ga. Ugu horreyn Control M baad odhan doontaa. Waxaad dooran doontaa qaybta timelineka, kadibna Control M. Way Control M markaan dhahno, shaashadda noo soo saaro, halkan waxaan ku buuxbuuxin doonaa. Markaa qaybtan ayaad buuxbuuxin doontaa, aad gashan doontaa markaasi waxaa loo yaqaano format iyo preset kuu gaar ah ayaad samaysan doontaa, muuqaalkaaga resolutionkiisa, formatkiisa, magacii meeshii la dhigayay, intaasba. Marka intaba marka hore ayaad soo gashan doontaa.
Waa haddii aad adeegsanayso 24 iyo wixii ka hooseeya, laakiin 25 markaan adeegsanayno, ugu horreyn muuqaalka ayaan soo gashanaa. Saa ujeedaan, halkan waxaa inoogu jira muuqaalkii baa inoogu jira. Marka muuqaalkan ayaan rabnaa inagoo muuqaal kalena edit garaynaynaa inaan render garayno. Marka waxaan tegi doonaa, ugu horreyn waxaan samayn doonaa file baan tegi doonaa. File markaan tagno, waxaan odhan doonaa save as copy. Waayo, save as copy markaan dhahno, waxaan dhigan doonaa fileka amaba projectkeena waxaan dhigan doonaa qaybta downloadska. Waxaanan u bixin doonaa course baan u bixin doonaa, course 11 baan u bixinaa. Kadib waxaan odhanaa save baan odhanaa. Waayo, saa ujeedaan, iminka projectgaas wuu noo save garaysmay. Haddaba waxaan samayn doonaa, waxaan soo furan doonaa encoderkeena. Marka Adobe encoderkaan soo furanayaa. Leeyahay marka uu ii soo kaco ayaan muuqaalkii aan projectiga aan save garaynay baan uga dhex yeeri doonaa halkaas, amba open aan kasoo oran doonaa. Marka projectyada, yani softwarada kale markaad adeegsanayso, wuxuu leeyahay open project iyo waxyaabo lamid a, laakiin kan waxa uu leeyahay waxa loo yaqaano markaa add resource amba add source oo kale ayuu leeyahay. Marka kusoo dar weeyaan, yani waxaad rabto kusoo darso. Okay, wuu inoo soo kacay. Imika saa ujeedaanba waa maxay? Waa 2022 2026, yani waa 26. Kani waa 2026, versionka u dambeeyay 2026-ka weeyaan, halka Premierku yahay last version oo isaguna ah 25-ka. Way haddaba shaashadan qaabkan ayay u taalaa shaashada markaasi Adobe Encoderka. Saa ujeedaan, waxba kuma kala duwanaa, keliya qaybahan ay ku kala duwan yihiin. Marka si toosa waxaanu abaari doonaa ujeedadeena oo ah inaan ogaano qaabka loogu render gareeyo. Way ugu horreyn waxaan tegi doonaa file. File marka aan tagno, waxaan odhan doonaa add source. Okay, add source markaan dhahno, wuxuu inoo yaalay qaybta downloadka. Okay, downloadka markaan nimaadno, halkaa waxaa inoo yaalla filekeena oo ah course 11 aanu bixinay. Marka waxaan samayn doonaa click click baan siin doonaa. Okay, click click markaan siino, bartan waxay nooga soo bixi doonaa, halkan waxaa inoo soo baxaya filekii aan soo furanay marka horena aan kusoo sameynay maxay Premiereka. Saa ujeedaan, halkan waxaa inooga qoran sequencigan inuu Premiere ka yimid. Halkan waxaan gashan doonaa markaa meesha markaasi lagu bahlaynayo, yacni lagu save garaynayo muuqaalka aan rabno inaan save garayno. Marka click ayaan siin doonaa. Waan bedeli karnaa, maadaama marka hore xagga Premiereka aan ka siinay, iminka waan bedeli karnaa. Waxaan ka dhigan karnaa tusaale ahaan oo kale desktop aan ka dhigan karnaa ama videos aan ka dhigan karnaa. Halkaas ayaan save ka odhan karnaa. Ay soo jeedaan, halkaas iminka wuxuu tegay videoska. Halkan waxa weeyaan iyaduna qaybtii bright aad ka bedeli lahayd high resolutionka ama formatkaaga. Tusaale ahaan medium oo kale, height 4K, 720 pixel oo HD ah, 1000 pixel oo full HD ah oo Facebook ah. Waxyaabahaas oo dhan badan baa kuugu jira. Marka kuwaas kiyaa doontaad ka dooran doontaa. Sidoo kale halkan waxaa ka dooran doontaa waxa loo yaqaano formatkii oo ah isaguna MP3, inuu codka, inaad cod ka dhigto, inaad muuqaal ka dhigto, inaad sawir ka dhigto, wixii oo dhanba. Marka intaa marka aad buuxbuuxiso, keliya waxaa odhan doontaa buttonka start ayaad taaban doontaa. Okay, start markaan taabano, halkaas ayaa ka soconay. Haddaan rabno inaan joojino, waxaan odhan doonaa stop. Halkaa muxuu nooga soo qoray? Adobe Media Encoder wuxuu joojinayaa ama ma rabta inaad joojiso? Haddaan yes dhahno, iminka si toosaa loo joojin doona. Haddaan no dhahnana, lama joojin doono. Marka no baan odhanayna. Okay, saa ujeedaanba maxaa dhacay? Projectigii aan render garaynay waa la stop gareeyey. Okay, marka mar kale ayaan dib usoo furi doonaa. Mar kale ayaan dib usoo furi doonaa. Waxaan tegi doonaa add, ayaan tegi doonaa add source ama file baan tegi doonaa, waa isku mid. Okay, add source baan dhihi doonaa. Kadib projectkaan soo furi doonaa. Okay, projectka markaan soo furno, sidoo kale waxaa suurtagal ah inaad dhowr projectyo kala duwan aad hal mar ku render garayso. Marka intaas sameyno, waxaan taaban doonaa markaa kanaan iska saari doonaa. Yes, way kadibna waxaan sameyn doonaa start baan odhan doonaa kan. Okay, wuxuu inoogu download garayn doonaa qaybta downloadska ayuu inoo tegi doonaa muuqaalkan. Marka qaybta downloadka ayaan kasoo eegi doonaa. Way file explorerkan soo furan doonaa. Marka muuqaalka waa in qaybta downloadkan ka helnaa.
Okay, saa ujeedaan ba halkaa waxaa noo yaalaa sequencegii aan save garaynay ee markaas aan ku save garaynay maxay Adobe Encoderka. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen oo markaasi Adobe Encoderkaas aad adeegsan doontaan si uu idinku sahlo oo waqti badan oo idinkaga bixi lahaa aad ku save garaysantaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga kulmi doono, hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.